Wargeyska ka soo baxa dalka Masar oo sita magaca xisbi ka mid ah kuwa ugu taariikhda fog xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi ee Wafd Party ayaa warbixin uu ka qoray bogga uu ku leeyahay internetka ee Wafdis kaga hadlay horumarka ay Somaliland samaysay iyo halgankii ay soo gashay sidii xorriyaddeeda ugala soo noqon lahayd Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in waxaa loogu yeedhay Somaliland ay ka gooday waddankii Soomaaliya oo uu madax ka ahaa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre, kadib markii ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM dagaal la galeen dowladda, kadibna burburkii dowladdii dhexe ee 1991-kii Somaliland la soo noqotay madax bannaanida oo ay ka go'day Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii. Haddii aynu eegno meesha juqraafi ahaan ay ku taalla Somaliland, waxa ay xuduud kala wadaagtaa koonfurta iyo galbeedka Itoobiya, dhanka waqooyi galbeed iyo waqooyiga waxa ay xuduud kala wadaagtaa dalka Jabuuti iyo Gacanka Cadmeed. Dhinaca bariga waxay xuduud la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu xusay in Somaliland wixii ka dambeeyey markii ay Soomaaliya ka go'day ay noqotay meel lagu garto xasilooni aad u sarraysa iyo horumar marka loo eego Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay in xukuumadda Somaliland oo ilaalinaysa cilaaqaadka aan rasmiga ahayn ee ay la leedahay dowladaha shisheeye qaarkood uu yahay mid aad u sarreeya, islamarkaana ay dalal badan u direen wufuud ka socota brotokoolka caalami ah, kuwaas oo booqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warbixinta ayaa tusaale u soo qaadatay iyadoo ka hadlaysa macaamiilka iyo cilaaqaadka ay dowladuhu la leeyihiin Somaliland dalka Itoobiya xafiiska ganacsi ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo warbixinta lagu xusay in walow aanay Somaliland weli aqoonsi ka helin gobolka ama urur caalami ah, haddana ay helayso maalgashi iyo inay ku soo dhiiradaan shirkado caalami ah. Waxayna tusaale u soo qaateen shirkadda Hyundai Motors ee laga leeyahay dalka Kuuriya. Shirkado caalami ah ayaa xafiisyo ka furanaya dalka Somaliland oo ay ku jiraan Hyundai Motors oo laga leeyahay dalka Kuuriya. Waxay xafiis ka furteen iyo waax weyn magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen markii la furayey madaxweynaha iyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda. Waxayna laanta cusub ee Hyundai Motors hoos timaadaa shirkadda Dahabshiil Group. Marka laga hadlayo taariikhda dhaqanka, waxaa warbixintan laga xusay in ay ogaadeen in Somaliland ay ku taallo maktabad weyn oo Masar leedahay, waxaana dhidibada u taagay hogaamiyihii caanka ahaa ee Jamaal Cabdel Naasir. Jamhuuriyadda yar ee dhalatay wakhtigaasi ma ay taageerin xisbiyadii siyaasadda dibaddu, mana ay helin taageero caalami ah ama gobol, waxayna runtii in badan oo ka mid ah dowladda dariska ah u arkayeen in ay tahay habaar iyo musiibo ku kala qaybsanaan dheeri ah oo ka dhacda qaaradda Afrika, ayaa lagu yidhi warbixintani. Sidaasi daraaddeed Carabtu waxay caddeeyeen inay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya, halka dalalka Afrikaanka ahi ku dhawaaqeen inay diidayaan kala qaybsanaanta iyagoo ka baqaya faafitaanka kala googo'a. Balse Somaliland waxay u aragtay inay ku xidhan tahay go'aan la qaatay iyo diidmada beesha caalamka ee xuquuqda sharciyeed iyo xaalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay muddadii u dhexaysay go'aanka la qaatay iyo diidmada bulshada caalamka ah ee xuquuqdeeda sharciyeed Somaliland iyo xaaladda sii xumaanaysay ee Soomaaliya, halka Somaliland ay noqotay meel ay ka muuqato in ay tahay mid ka fog fowdada iyo xasuuqyada, islamarkaana ay ku baaqayaan inay nabad ku noolaadaan. Waxaana lagu xusay warbixinta in ay hadda booqdaan Somaliland joolojiyiin Carbeed oo ka socda dalalka gacanka sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Sidoo kale ay joogaan Somaliland macalimiin ka kala socda dalalka Carabta oo sita jinsiyadaha kala duwan ee Carbeed, islamarkaana waxaa jira aqoon-yahano badan oo Somaliland u dhashay oo jecel in waddankoodu horumar gaadho, islamarkaana ku dadaalaya sidii ay u taageeri lahaayeen dowladda. Tusaale ahaan, Nuur Badmaax iyo Siciid Badmaax ayaa sheegay in ay ugu baaqayaan bulshada caalamka inay taageeraan dalkan oo in ka badan 20 sannadood ku jiray xasilooni oo ay u aqoonsadaan dowladda Somaliland oo hadda uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu yidhi warbixintan.